Maxaa ku qoslay? Ehee.
Qofbaa wuxuu isoo xasuusiyo, qofbaa maamaha aan aad u idhaahda isoo qoray.
Marka dadka maamaayada marka kuu soo qoraan, marka maxaa message?
Ana ayagaan ku qoslaa, ilaa hadda commentigan ku qoslaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Awa naagtaadi kale?
Taasi wadda adiga ku taalla maaha inaan naagteyda kale iyo noloshayda kale. Adiga aniga waxa naga dhexeeya waad igala hadli kartaa, Salma, waynu ka hadli karnaa, laakiin qofkii kale aaway? Wax meesha yaalla, qof aan meesha joogin inaan ka hadalla maaha. Ani maan ku weydiiyey qof kale iyo cid kula soo wacday iyo cid kula hadashay maan ku weydiiyey.
Markaa habeenkii soo galo oo aad soo qabto, naag baa kugu lamaanaan jirtay, meeday? Waxaad dhihi kartaa way seexatay, meel bay jirtaa, way mashquulsan tahay, waa dhihi kartaa, laakiin de ima weydiin karta. Maxay nimaa noloshaada wax ku weydiin karin?
Hadda nolol kale iyo baxar kale ha isku furin. Ani hadda inaan meesha uma soo furan inaan naag kale kaaga sheekeeyo ama gabar kale ama xaas kale ama qoys kale aan kaaga sheekeeyo uma soo furanin. Adiga aniga ishor joogno, waxaynu ka hadli karno waxay noo bannaan waxa labadeena naga dhexeeya. Aniga kalama hadli kara hadda ninka kula sheekaystay iyo ciddaad wacday iyo ciddii maanta kusoo gashay iyo ciddaa isbarateen. Waxaas ceeb bay iga tahay, ani dhaqankayga maaha. Adigana ha igala hadlin wixii kale oo backgroundkayga dambe, wixii danteenna inagala hadal, hore aynu u soconno. Hadda imise qofaan nahay?
Me and you.
Me and you besa wada hadli karna. Marka qof kale ma jooga meesha. Haddaan su'aal weydiinana qof inooga jawaabaya ma jiro, haddaan ka hadalana qof sikan difaacaya ma jiro. Maxaad inoogu celcelin hadda qof kale? Labadeena is hor joogna. Haddaan nolol fiican abuuranayna, innaga hor u soconayna. Haddii nolol kale dhulka Ilaah wuxuu ballaadhay in lagu kala tago haddii la isfahmi waayo. Haddaynaan isfahmayn, Salma, waan kala tegi karnaa, dhib male. Adigana way kaa soo go'i kartaa, aniga way iga soo go'i kartaa, laakiin innaga aynu hawsheena hore isaga wadano. Maxaa noogu mashquulin wax kale?
Maxaa kala taagitaanka hajabaada ku jirta waa maxay? Haddaad tagtid macnihii ma so what? Haddaad tagtid, haddaad tago.
Haddaan tago anigayna dani ahayn.
Ya.
Haddaan tago anigayna dani ahayn, gabar mustaqbalkaygaa tegin, anaa jooge e aynu isla hadalna labadeennu.
Markaa kula hadlaba way isu soo taagtaageen. Maxaa isu soo taagtaageen? Issilci markay la hadlaysa. Issilci.
Salma, hadduu hadal jilicsan wax qabanayo ama aad adigu isku bedelaysid, intaan arkaa hees qaaday oon suurooday oon wax walba bixiyey oon reaction bixiyey oon balaayo bixiyey oo inaan ooyo aan ku dhowaaday, waxba iskama kaa bedelayaan. Maamaadii markii dhaweyta laysoo qoray haddaan kuu sheegaya waxay ahayd dhagax tuujin iyo taabasho waa isku wada mid. Haddii dhagaxa aad u taabatid iyo haddaad tuujiso isku mid unbuu ahaan, dhagax waa dhagax un. Qalbiga bini aadan inta qof la ammaanayo, inta qof bini aadan la ammaani karo, inta ugu badnayd weligii inta adigu ku ammaano qof bini aadan oo kale ma ammaano. Waanaad u qalantaa ammaanta. Sida aan kuu ammaanay anna igu ixtiraam. Maaha haddii aan mar runta isu sheegnay inaa odhanaysid maxaa sidan uga hadlaysaa habeen walba jimco maaha.
Ani wax khaldan
Hadda xalay ku ammaanayo oon xalay suuroonayo oo xalay qalbi wanaagsan iyo qalbi jilicsan soofti aan ku tusayay, caawa inaan runta isku sheegno waa mid iyaduna waajiba meesha ku jirta. Runta haddaynu ka wada hadlayno nolosha inaga dhexaysa, wax walba oon isleenahay waxaa ka weyn waxa inaga dhexeeya. Ha ku qiimeynin marka haddaan ani caawa hadal adag ku yidhaahdo iyo haddaan xalay hadal jilicsan ku yidhaahdo, nolosha ha ku qiimeynin.
Okay, aniga fiiri, aniga waxaa tiri intaa ku intaan yacnihii hadal macnihi waxaa ku yidhaha ku ammaanay. Waa hadda aniga ma ammaan la'aan baa? Xagee ammaan la'aantu amba intaas waxba ammaanaya? Aniga ammaantayda ma aragtid?
Waa ku mahadsantahay, waan arkaa.
Dee bas de, ammaantaada iyo ammaantayda isku goo. Ku jar. Hada kale ani calaacal baa ii dheer, adigu maba calaacasidba.
Afkaa ku jira ammaan leeyahay. Inaa adiga markaan kula hadlay istajiyo, adigana istajisid, waa mid meesha ku jirta mustaqbalkeena ka mid ah. Ha degdegin adigu.
Okay. Hadda labadeena miyaa nahay oo yacni waxa ku yidhaahda nolosheena ani adiga miyaa mise waa Waxay jira.
Hadda labadeenna maa nahay? Haa, labadeennaa nahay hadda.
Qof saddexaad ma jiro.
Reer commenti, ma qof saddexaad baa nala jooga?
Maya, ani kama hadlayo lifeka. No, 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 no. Ani adiga lifeka wada fadhino ma ka hadlayo. Qof Qof kalo Qof kaloo noloshaada ku jira miyaa jira, mise ani adigaa nolosheena?
Dakeed ka hadlaysa? Dakeed ka hadlaysa? Aan labadeena ahayn, labadeeni weeyaan. Marka sidii awal hore un weeyaan.
Hal jawaab isii. No, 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 no. Excuse me, hal jawaab isii walaal, khayr Allah ku siiyo. Ani I don't like luga jecli laga jecli. Ani hal su'aala isii: ama ani adigaa nahay ama qof kala saddexeeyaa jira. That's the point. Hal answer ma bixis.
Nolosheeda waabad og tahay be, maxaad macna ii dhammaa wadaa? Waaba og tahayba adigu be, nolosheeda wax kaa qarsoon ma leh.
Ee anigu noloshaada ii dhamiyaa wadaa maxay tahay? Waa kala boodi kartaan qofka, waa kala tegi kartaan, waa isku xanaaqi kartaan, waa kala dhammaan kartiin. Maxaa?
Taas bareefad waaye.
Waree, ani may maqlaysaa?
Si fiican.
Aniga iyo adiga haddii aanan keli nolosheena aan isku ahaanayn, nagu kala wado. Last day, last night, last time, last minute ani adiga wada hadlayno ha noqoto. You know why? Ani I don't like stress. I don't like qabaqabac. I don't like ceyrceyrs. Noloshu waxay ku fiican tahay laba qof. Laba qof wixii ka soo hara waa boring ay noqonaya, boring. Qofka hal qalbi buu leeyahay, hal qalbi wax ku jeclaadaa, hal qalbi buu wax ku nacaa. Haddii wuxuu ay tiro bataan oo dadku tiro bataan, wax kala soconaya ma lahan. Oo marka adiga wiil dhalinyaraa baa tahay, wuxuu gafaayo haddaa shalay kuu gafi jirayna xanaaq baa ii keeni jiray. Laakiin waxaa ogahay ina aniga dad anaga waxaan kuri wax naga dhexeeyaan aad tahay oo aada waxaas wax lamida aada ii qabanayn. Laakiin aniga noloshayda maanta laga bilaabo go'aan baa gaara. Go'aankaasoo ah aniga haddaa rabtid inaad qof ila wadid, bye bye, have a nice time, have a nice night, have a nice day, have a nice all the year, have a nice next year. I don't need you. Qofka aragti la baashaal, qofka aragti la sheekayso, qofka aragti wax la qaado. Aniga gabar gooniye ah baa ahay, gabar isku filan baa ahay, gabar waxaan ku yidhaahday aanan ma garanaysaa nin iyo waxaas u leecleecan baa ahay, laakiin xoogaa jacayl baa iga tambadiyey. Jacaylkuna dhaadhaan buu kaa dhigayaa. Jacaylka waa asaga dhan baa dhaadhaan kaa dhigaya. Intii yartaa jacaylku dhaadhaanka iga dhigtayna waxaa leeyahay istaaqfurullah, waa ka soo laabanaya. Marka aniga intaa marka maalin walbe qac layga yeersiinayo, naag layla barbar dhigayo, naag laygu dumarayo, 99 jeer qac layga yeersiinayo oo waxaan ku yidhaahday layleeyahay anigana dee may oga, dadku ima dareemayaan qof wax jecel ba ahaa. Dadka hadday wadnahayga iyo qalbigay geli lahaayeen, excuse badan ii samayn lahaayeen, a lot of excuse bay ii samayn lahaayeen.
Okay.
Marka lagu kala wado, gabadhaas ku ekow, gabadhaas raac. Haddaa rabtid kumanyaal kalo gabdhayaala keenso. Leave me alone my life. I never call you another again. I never greet you another again. I never, never say your name another again. Okay.
Anoon ingiliishka aqoon baa qoslayba. Wallaahi ingiliishka anigoon aqoonin ayaaba qoslay kolba ingiliishkeedii maqlay. Ilaah baa iga sarreeyay. Hadda ani ma aqaan yaa, laakiin inuu ingiliishkaasi una sax ahayn waan gartay.
Aniga waxaan go'aansaday maadaama aniga aan ahay qof dareemaysa ciriiri badan. I have a lot of ciriiri.
I cannot say anything for another person. Gurigii baa sariir ku soo aruuray. The more of the my time I'm thinking for you. But that's not good for me.
Okay, ii kaadi marka. Team Salma maxaad leedihiin? Team Salma ii soo qora. Hadalkaa ay tiri Salma maxaa ka tiraaheen? Awa Team Salma. Team Salmaan u baahanahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. 2600 oo qof waxay ku leedahay bye. Okay, Team Salma noo soo qora. Tiimka doonaya inay Salma baxdana bal soo qora. Waayahay, bye soo qora. Tiimka aan doon team
Ani marka maadaa adi marka maadaa ka maadiga adiga kala baxayn.
Reer Comment aan la hadlay horta, ii kaadi qaadi. Team Salma noo soo qora. Ilaah baa ku dhaartay, 99.99% bye bay leeyihiin.
Waay, maxaa laga wadaa marka in aanu baxo?
Haa.
Yes, of course.